Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walba waa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan gaarka. Waxaanu ku falanqeyn doonaa wax badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta, laakiin muuqaalkan keliya waxaan u gaar yeeli doonaa maanta arinta ku saabsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool maxay u baahan tahay si iyadoo xilaareed soo socda ugu guuleysto horyaalka? Liverpool waa kooxda haysata Yurub, macnaha boqorada Yurub. Liverpool waxaanu ka hadlaynaa koox weyn oo taariikh leh, kooxda ugu badan ee koobka UEFA Champions League haysata ee marka laga hadlayo kooxaha gudaha Premier League. Waa kooxda madaxda u ah ama safiirka u qaabilsan Yurub, sababtoo ah iyada ayaa ah boqorada Yurub. Iyada ayaa lix jeer ku guuleysatay marka la fiiriyo koobka UEFA Champions League kooxaha kale. Marka Manchester ugu soo dhaway saddex meelaha la wareegaysaa, Cityna iska daamaba arag, Arsenal ku dar iyo weliba kooxo kaloo Tottenham xitaa may arag, Nottingham Forest iyo weliba kooxo kaloo waxaa jira iska yaroo iyaguna ron marka la fiiriyo oo dhaama xitaa West Ham iyo waa kooxo kale dhaama Tottenham, Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Man City. Chelsea hal kool ee wadataa magarad. Aanu eegna marka nadiga kubadda cagta Liverpool maxay u baahan tahay xilli ciyaareed soo socda inay dagaalanto. Liverpool xilli ciyaareed socda 2019-2020 wuxuu yahay mid aan sahlanayn, laakiin waxaan u baahannahay inaan ogaano waxay u baahan tahay Liverpool. Maxaa ka hor istaagnaa xilli ciyaareedkii hore Premier League, iyadoo Champions League ay ku guuleysatay? Premier League waa sax inuu muhiim yahay. Liverpool waxaa uga muhiimsanaa haddii la isbarbardhigi lahaa Liverpool la dhihi lahaa Champions League iyo horyaalka qaata, waxay qaadan lahaayeen horyaalka. Sababtu waxay tahay 30 sano maysan ku guuleysan horyaalka. Waxay u baahan yihiin Premier League inay ku guuleystaan. Taa ayaa ka yeelaysa in iyadoo Champions League aysan hadafka koowaad ka dhigan, oo xilciyaareedkii hore xitaa hadafku wuxuu ahaa horyaalka. Marka la fiiriyo, haddii horyaalku City la arkayo, City iyadu ay Tottenham ay qorta kusoo jeedisay, Tottenham markii kasoo reebtay Champions League, markaasaa dareenka City indhaheedu wuxuu kusoo jeestay horyaalka. Marka masiibo idinkagama horreyn Tottenham reer Liverpool. Liverpool marka waxay u baahnayd marka laga hadlayo in iyadu diiradda ay saarto horyaalka, waana ay saarnayd ilaa iyo City go-aan kale ay lahayd. Marka kadib towfiiqda waxay ahayd in horyaalku Champions League ay ku guuleystaan. Ugu dambeyn rabitaankoodiina waa uu hirgalay. Laakiin arrinta muhiimka waxay tahay Liverpool in iyadu horyaalka ay qaadi weyso waxa u sababa waxyaaba dhowra. Marka laga hadlayo shaxda kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo iyadu aan haysan shax bedel u noqoto joogta, marka la fiiriyo 11 xidigo fiican oo dunida kubadda cagta kuwa ugu fiican booskoodu kamid yihiin waa ay haystaan, laakiin bedelkoodu ma aha bedel xoogan. Farqiga kooxda kubadda cagta ee City iyo Liverpool ay kala lahaayeen waxay ahayd hal mid. Farqiga wuxuu ahaa in City ay ahayd laba koox oo hal koox ay Liverpoolna ahayd hal koox, macnaha Liverpool inay la tartamaysay laba kooxood. Marka aan ku dhihi waxay tahay in toddoba jeer barbaro keliya ay galaan, mar qurana laga adkaado, waxay ahayd arrin layaab leh kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sababta kulankii ugu horeeyay barbaraha ay galeen waxa uu ahaa kulankii Chelsea maalnimada Sabtida dhacay, gool iyo gool ayay ku furtay. Marka laga hadlayo horyaalka maysan ku furan, laakiin barbarahoodii ugu horeeyay ayaan ka hadlaya. Ha ahaato, City ayaa ugu soo xigtay oo barbaro ahayd waxaa dhacday 7dii bishii Oktoobar, markaas oo iyaguna ay galeen 0-0. Waa barbarihii labaad oo kooxda kubadda cagta Liverpool ay gashay. Arsenal ayay iyaduna gool iyo gool la galeen 3dii bishii November. Macnaha waxay ahayd arrin kale oo iyadu ku adkeynaya, islamarkaana ay aad iyo aad u dhibsadeen taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sii soco, Leicester ayay iyaduna gool iyo gool la dhaafi waayeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool marka la fiiriyo 30kii Janaayo ciyaartii dhacday. Sidoo kale West Ham ayay iyaguna gool iyo gool la dhaafi waayeen 4tii bishii February. Macnaha waa 5 maalmood gudahood ayay laba barbaro galeen. In 30kii Janaayo aad ku horkuftid Leicester, sidoo kale West Hamna ay iyadu kugu celiso gool iyo gool 4tii February, waxay fariin u ahayd City oo iyadu dooneysay markaa wixii ka dambeeyay inay adkaato. Sidoo kale Man United ayaa barbaro 0-0 ku celisay waqti xasaasiya mareysa, Solskjaer wadata, xaalad adag ku jirto. Waa sax nafsad macnawiyan inay aad iyo wax badan ka bedelnaayeen, ay doonayeen inay rooxdooda muujiyaan, laakiin haddana taasi ma noqonayso cudurdaar oo Liverpool waxay ahayd kooxda ugu xoogan horyaalka Premier League marka laga tago City, oo City aad iyo aad iyaduna u xoogan tahay. Sidoo kale Manchester way ka xoog badnayd marka la fiiriyo, Liverpool ayaa xoog badnayd tiro ahaan xidigada iyo weliba bandhiga ay soo bandhigayso kooxda kubadda cagta ee Liverpool, laakiin kamaysan adkaan, 0-0. Mar kale kulankii ku xigay, iyadoo 24kii Februaayo barbaro lasoo gashay Kubadda cagta United oo Febraayo isla 4-teedii haddana barbaro la gashay West Ham, ayay haddana Everton ka hor ku feen oo 0-0 lasla dhaaf waayeen 3-dii bishii Maarso. Macnaha waxay tahay toddoba barbare inaad gashido, mar qura keliya City ay ka adkaato. Waxaad dareemaysaa farqiga udhexeeya kooxda kubadda cagta City waxa uu yahay 14 kulan oo xiriira mar qura inaan barbare la gelno, 14 kulan oo xiriira ay City adkaato. Macnaha xidigaha jooga, haddii xidiga Aguero la fadhiisiyo, Jesus ayaa jooga, Bernardo Silva haddii uu fadhiyo, xidigo kale ayaa jooga oo Gundogan iyo weliba Sane iyo weliba xidigo kale oo cajiiba oo Fodenkii Foden ahaa xitaa wuxuu soo bandhigay waad aragtay. Waa sax inaad leedahay City waxay haystaa tababare cajiiba, tababare Pep Guardiola la yidhaahdo. Haddana sidee ku dhigi kartaa Klopp ayaa xun, oo Klopp oo isagu ah boqorka ugu dambeyn nasiibkii xumadii haysatay iyadoo ay ka hartay boqorka Yurub ah, sidoo kale macalinkii macalimiinta ugu taatikada badanna kamid ah, sidoo kale tayadiisa cajiibka, sidoo kubadda xidigaha ugu abuurayo, weliba sida rooxda xidigaha ugu afuufayo, waa mid kamid a waxyaabaha aad iyo aad u cajiibka ee macalinkan uu leeyahay. Marka naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay u baahan tahay suuqa wax muhiima oo weyn. Waa sax in boqorada Yurub ay tahay inay tartantay, laakiin haddii ay dooneyso kooxda kubadda cagta Liverpool Champions League ama horyaalka Premier League inay ku guuleysto xilciyaareed soo socda, waa muhiim in waxyaabo dhowra suuqa ay kasoo habaysto, sida xidiga muhiima ee suuqa looga baahan yahay. Ha ka tegin haydhiin 11 xidig ayaan haystaa, oo waan kuu sheegi doonaa mushkilado dhowra oo ugu horeeyaan Salaax iyo Maane, Firmino in kulamada ugu horeeya horyaalka aysan ku ciyaareyn. Waan kuu sheegi doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Shaxda kooxda kubadda cagta Liverpool: Alisson ayaa goosha ugu jira. Alisson ayaa bedelkiisa Mignolet. Mignolet dabcan waa goorihaye iska galab galaba, laakiin Alisson haddii aad haysatid waxay tahay gooshu waa shuban tahay. Arnold waa sax dambeed mid kamid ah kuwa ugu fiican dunida kubadda cagta, qiimihiisa lagu qiyaasay 88 milyan. Macalinkan waxaasoo idil fadliga wuxuu u noqonayaa Klopp oo isagu wax badan sameeyey, islamarkaana xidigan wax badan kubadda uu maskaxdiisu xidigan wax badan ka bedelay marka laga hadlayo tayadiisa. Xidig kasoo baxay kubadda akademiyada kooxda oo qiimihiisu ahaa 5 milyan ilaa iyo 10 milyan, in 100 milyan ku dhowaad laga dhigo, macalinka ayuu fadliga u noqonaya. Waa mid kamid a xidigaha ugu fiican, laakiin mushkilada kooxda kubadda cagta ee Liverpool ma haysto xidig bedelo booskaasi. Clyne ayaa ciyaari jiray, kooxda waa laga diray. Laakiin arinta kale isweydiinta mudana waxay tahay, waa sax Liverpool inay haysato xidigo u ciyaari kara sida Fabinho, booskaasi aad ciyaarsiin kartid, laakiin maaha Gomez, Arnold, sababtoo ah waanu aragnay lugtii hore koobkii UEFA Champions League wixii dhacay markii isku dayday kooxda kubadda cagta Liverpool in booskaasi ay Gomez ciyaarsiiso. Gomez wuxuu ku fiican yahay difaaca dhexe marka la barbar dhigo difaaca dambeedka bidig. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay u baahan tahay dambeed midig iska macquul oo marka uu dhaawacmo xidigan booskiisa uu noqon kara. Van Dijk waa sax xidig kamid a xilciyaareedka idil ku ciyaari kara, awood jir ahaaneed oo xoogan, islamarkaana tayo cajiiba, khibrad, hogaamin, roox, wax walba leh, laakiin waxaa muhiima xidig ka barbar ciyaara. Gomez waa sax inuu fiican yahay, Matip inuu soo ronaado waa sax, laakiin labaduba waxaa dhici karta heerkooda inuu hoos u dhaco. Sidaa daraadeed kooxda kubadda cagta Liverpool haddii ay heli karto difaac, way muhiim ayay u tahay inay hesho xidigan. Sidoo kale nadiga kubadda cagta xidig difaac ayaan ka hadlaya. Marka xidigahaasi haddii tayadooda hoos u dhaco, waa muhiim in xidig booskaasi difaaca in loo helo. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Robertson waa mid kamid ah kuwa ugu muhiimsan ee dunida kubadda cagta ka ciyaara, ee iyagu awood u leh in booskaasi dambeedyada bidix iyagu ciyaara, waana mid kamid ah kuwa ugu fiican marka la fiiriyo. Xitaa Alba uu ku fiican yahay waqti xaadirkan, sababtoo ah qaladaadkii Alba ka dhacay waanu aragnay. Qaladaadka islama bardhigayno, maxaa yeelay Alba waa nin shaqaystay, intaasoo koob ku guuleystay, laakiin xidigan waxaanu ka hadlaynaa haatan maanta haddii laga hadlayo, sababtoo ah Alba kuma jiro xilciyaareedyadii ugu horeeyay ama sanadihii hore oo kale qaabkii wanaagsanaa. Marka la bardhigo xidigan haatan Robertson, xidigaha jooga ma jiro booskiisa xidig ku ciyaari kara, islamarkaana haddii uu Moreno ayaa ciyaari jiray, kooxduna waa uu ka tagay oo si bilaash ayuu uga tagay. Waxay u baahan tahay kooxda kubadda cagta Liverpool xidig booskaasi uga ciyaara. Waxay raadinaysaa xidiga Real Betis. Haddii ay hesho Verbo way u fiican tahay, laakiin Barcelona ayaa kula tartamaysa isaguna. Haddii iyadu hesho, labaduba way anfacayaan. Laakiin qadka dhexe aanu nimaano, Fabinho iyo weliba Henderson. 6-dii bilood ee horyaalka wuxuu ahaa tayadiisu mid hooseysay, xaaladiisu ay xumayd, Fabinho uu jahwareer ku jira, laakiin lixdii dambe ee horyaalka iyo weliba koobkii UEFA Champions League wuxuu ahaa mid kamid ah lafdhabartii ugu muhiimsanaa. Kulankii dambe ee Barcelona wuxuu ahaa mid kamid ah kuwii ugu muhiimsanaa ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona dhabarkooda, iyadoo Liverpool dhabarkooda ku qaaday, isla markaana Barcelona ka gudbiyay. Waxa uu ahaa mid kamid ah kuwii ugu fiicnaa. Haddii aan nidhaahno wax dhibaataa kama imanayo, sababtoo ah waa uu dadaalay xidigan, tayadiisuna uu muujiyay. Sidaa daraadeed waxaan dhihi karnaa doorashadiisu Liverpool uu doortay, islamarkaana United uu ka doortay, waxay ahayd mid aad iyo aad ugu fiicnayd marka la fiiriyo bandhigiisa iyo weliba sida uu isu fahmay. Sidaa daraadeed waxay ahayd xitaa markii lala yaabay in laga reebo xulka qaranka wadanka Brazil ee Copa America.
Fabinho marka booskiisu aad buu ugu fiican yahay, isaguna booskaasi waxdooda kama taagna. Henderson in lala ciyaarsiiyo Milner, waxaan ognahay da'diisu inay tahay, waxaa dhici karta heshiis cusub in lagu daro, laakiin maalmaha ma doonayna ka hor dhacno. Henderson ayaa booskaasi la ciyaari kara marka la fiiriyo, laakiin Milner haddii aad heshid kuma ciyaari karo xilciyaareedka idil, sababtoo ah xidigan waa da. Ugu yaraan haddii aad heshaan 25 kulan, 30 kulan hadduu ku ciyaaro oo ay ka badan tahay. Sidoo kale xidiga caanka ee booska dhexe ee weerarka Naby Keita isaguna wuxuu yahay mid aada u fiican booskaasi ciyaari kara, laakiin waxaa muhiima xidigaha bedel inaad u heshid. Haatan wuu dhaawacan yahay, kooxdu waxay tahay sidoo kale xidig bedela in la helo, laakiin macal waqti waa uu soo roonaan doonaa marka la fiiriyo bilaha waqti ayaa la haystaa. Weerarka haddii aanu nimaano, Salaax iyo weliba Mane, Firmino, laakiin markaad fiiriso booska cusub ee kubad abuuraha Henderson laga ciyaarsiiyey, Henderson waa sax booskaasi inuu isagu bandhig cajiiba ka muujiyey. Waxaanu aragnay xilliyadii ugu dambeeyay in booskaas uu ka ciyaarayay, laakiin ha ka tagin Liverpool inay u baahan tahay boos xidig u ciyaara booskii Coutinho, xidig nambarka 10aad, xidig kubad abuuraha, xidig cajiiba oo isagu James Rodriguez oo kale kubadda ku sharixi kara oo ku qorxin kara, xidig Coutinho oo kale tayadiisa cajiibka. Labaduba waa la heli karaya haddii ay helaan kooxda kubadda cagta Liverpool, waxay tahay mid aada u fiican. James oo kale qiimihiisu waa iska jaban yahay. Sidoo kale haddii aad heshaan oo kale Coutinho, isaguna ma sahlanaan doonto oo booskaasi wuxuu yahay mid aada ugu fiican. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool yaa jooga garbaha? Salax iyo weliba Mane. Salax iyo Mane waxaan ognahay kuwa ugu fiican dunida kubadda cagta inay yihiin. Waa sax in iyagu ay yihiin tayo cajiib ay leeyihiin, waa sax wax badan oo ay ku dugan yihiin, laakiin haddana xaaladoodu wax badan ayaa laga fahmi karaa, wax badan ayaa xaaladoodu laga ogaan karaa, wax badan ayaa xaaladoodu la tilmaamaya, sababtoo ah haatan waxaanu ognahay in iyagu xidigahaas ay ku maqayiin Copa America. Xaaladoodu waa muhiim in wax la iska weydiiyo. Imise ayay ku ciyaari karaan? Waa sax xidiga fiican inay yihiin, shaki kuma gelinayo, laakiin marka ay kusoo ciyaaraan, ani ma dhihin. Robin Fowler haliyadii kamid ah muxuu yidhi? Way adag tahay buu yidhi xilciyaareed soo socda waqti hore inay yimaadaan. Macnaha waxay tahay marka ay Copa America, Copa, cafwan, koobka qaramada qaaradda Afrika ay kasoo ciyaarayaan, Masarna final iigsanayso, Senegalna ay doonayso meel dheer inay gaarto, dadaalka iyo cadaadis ka saaran xidigahaasi saameyn intee leeg ayuu ku yeelan doonaa? Ha ka tegin Firmino Copa America jira isagana. Dabcan waxay noqonaysaa kulamada hore horyaalka inay kooxda la almiteen waayaan, in iyadu ay maqnaan doonaan, in iyadu kooxda ay u baahan tahay in bedelo kooxdu. Marka yaa bedelaya? Waa sax Origi in xiliyadii ugu dambeeyay isagu ku jiro, waa sax Origi in isagu bandhiga cajiiba muujiyay kulamadii kooxda Newcastle haystay, Everton, Barcelona iyo weliba kulamo kale oo kooxdu dhabarkiisa ku qaaday, laakiin haddana intaasi kuma filna, sababo ku aadan xidigaha mar waliba waxaanu arki karnaa in tayadooda hoos ay u dhacayso. Daraadeed waxay u baahan tahay kooxda kubadda cagta Liverpool xidig weerara oo booska Origi isagu u ciyaara. Waa sax Origi inuu fiican yahay haddana, laakiin lagama maarmo. Sidoo kale hal xidig oo garaba, Wilfried Zaha, haddii ay helaan way fiican tahay, laakiin uma badna, Arsenal ayaa kaga dhow. Sidoo kale Dembele ayay raadinaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool, haddii ay hesho iyaduna waxay tahay mid aad iyo aad ugu fiican. Waxaasoo idil waxay ku tusinayaan kooxda kubadda cagta Liverpool inay u baahan tahay weeraryahan marka la fiiriyo difaac dhexe, sidoo kale garab midig, waa dambeed midig iyo dambeed bidixoo isagu bedel u noqda. Sidoo kale kubad abuure waa muhiim, waa lagama maarmaa in la helo. Sidoo kale intaa ayaa waxay noqonaysaa xidigaha ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Liverpool. Waa sax Fernando Bruno inay raadinayso, laakiin Manchester ayay u weynaysaa sida haatan muuqata. Wax walba ayaa ka dhici kara dunida kubadda cagta. Dembele ayaa sidoo kale waxay tahay midda raadinayso, Faqiir hore ayay u raadinaysa, laakiin hadda ma cadda. Dambeed midig waxaa haatan banaan oo la heli karaa, bilaash lagu heli karaa, lacag badan aysan kaaga bixin, Arnoldna ku bedeli kara xidiga caanka ee Dani Alves. Alves haatan xulkiisa waa aragteen, 14 jir, 20 jir ayuu u ordayaa markaad fiirisid. Sidaa daraadeed xidigan wuxuu leeyahay ruux cajiiba, wuxuu leeyahay door hogaamineed, door khibradiisu wax badan uu anfici karo. Sidaas daraadeed waa muhiim kooxda kubadda cagta Liverpool haddii ay hesho, si lamida Barcelona sida uu anfacayo, waa muhiim xidigan inay hesho hal sano oo ku moodi karta, sanado kalena waxa weeyaan Ilaah baa qabtaa. Haddaba xubinteena falanqeynta waa naga intaa ayaan ku joojinaa. Daawada, waxaan ka codsanayna subscribe saartaan oo aad sii share garaysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Salaam.